Reer kale waan yidhi waa waxbaan taabanaya, maxaa aniga qabiiliga dhex aragtay? Anigana markii la dilay qabiiligu dhex arki weyday mija kule.
Waxaan kaaga dhex arki waayaa jirtay, dhegaysow. Eeg, anu maanta ma aaminsani maxaa la yidhahdaa, Buldhuqo inuu Mamaasan dilay ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay rag siyaasiyiina reerkay doonaan ba ahaadaan inay dileen. Xataa kan adeerkay hadduu doono uu ku jiray. Anu maanta haddii laga uu ku jiray, waxaan dhahayaa de ma odhan karo kumuu jirin, ma difaaci karo, because waxba kama ogi. Waxaan aaminsanahay rag siyaasiyiina in la laayeen. Adigiina waxaad aaminsan tahay reer inuu laayey. Markaa see siyaasi ku tahay? Adigu qabiili baa tahay. Qabiili eeg, anu qabiili baan ahay waad dhihi kartaa, qabiil baa ku fadhiisan kartaa, laakiin siyaasi baan ahay absolutely ma dhihi kartid. Abwan, qabiili baa tahay. Reerkiina waxa dilay rag siyaasiyiina. Rag siyaasiyiina qabiil kastay leeyihiin. Ma aha reer Mamaasan la yidhaha dilay dee ma oran kartid oo Mamaasan baa anugu beritoole ka aarsanaya, xabadeedu u cabaysan tahay ma dhihi kartid dee. Markaa siyaasi matiida, qabiil af qabiili baad ku hadashaa dee. Abwan, naga daa baasha.
Anaa ku fuulay daabtay. Ninka kula deg.
Calaa
Deg baan
Adkaatay.
Calaa ay xaal Mijakule wixii la dilay anu waan ognahay, ma noo sheegay.
May maqashaa? Haddaan abti kuu hay, abti deg. Waan ku jecelahay.
Wallah.
Mijakule siyaasiyiin la dilay.
Xareed baa kaa degaysaa mise?
Siyaasiyiin la dilay inuu reer la dilay, wixii la dilay oo reer waa ognahay. Mijakule, su'aal kale ma haysanada.
Okay, maanta kadib anu Bifbaaf waxaan u aqoonsanayaa nin qabiiliya landheere. Anu eeg, qofku wejigiisa saxdaa inuu ku fadhiisto waa sax. Anu maanta naag qabiiliyada baan ahay, siyaasadda halkaa iga dhig. Ciisan nimaan ku hadlaa, ciisanimo waan ku hadli karaa. Meel lagaga hadlayo ciisanimo de maanta reerkii Ciise maadaama isku calool fayoobeen oo de meelo lagaga hadla ayna jirin, waa sida ahaan waxaan uga aamusanahay. Laakiin hadday shaariciyo jiri lahaayeen, say Soomaalidu u kaftamaan Twitterka, maad aragtay, spaceka haddii la tago lagaga sheekeyna wax ciisaha maanta kolba mawduuc laga soo hadlay, kolba mawduuc lasoo maad aragtay lasoo qorayo, laga hadlayo, wallaahi bilaahi ta ugu horeysa waqtigeeda u hurtaa noqon lahaa. Laakiin maadaama ciisanimo maanta laga hadlino, de halkaas aan ka yar jiifno, waa sahaan waxaan uga yargaabsaday. Marka Bifbaf, nin qabiili baa tahay awow, oo qabiil baa ku fadhidaa, maadaamaad tiri reer baa reerkayagii laaya aad tiri, qabiili baa maanta ku aqoonsanay anigu sida caadiga.
Wallaahi Mijakuuleyey, horta hore igu sheegto, waxaa tiri abwan nin siyaasadda badan ka hadla ma tiidi, nin qabiil ka hadlaa too haa ciisaan u hadlaayo. De waxa weejin abwaanintii igu horreeyaba waagii inta ay 60kii markay dowladda la ordaynaya Xamar geeyeen ee raggii maaragtay dhinaca lagu karbaashi jiray waqooyiga, dee abwaanintii maaragtay Hadraawiyo waa kay ay u maldihi jireen Siyaado, oranayay doqonow Siyaadow, dirtaba ayna Daaroodka malayside ma dirta lagu dawgalay. Aniguna dee TikTok waan soo galaa, Ilaahay Ciisu iga dhigay, ciisaa waan wada jecelahay. Khaasatan Mamaasan oo tolkay ma necbini moogtahay, laakiin marka la yidhaahdo Buldhoqo laga hadlo, Buldhoqo waxa wey jir inaadeen siyaasad baa haynay oo dee Jabuuti oo dhan bay joogina, reer baa meeshaa joogay oo siyaaro ku dhiganayay. Reerkaygana waxa wey waa lagu duulay moogtahay. Reerkayga wixii inaadan ku duulay, wixii dilay baastolada horta noo cabaysan tahay hawara ku siiyo. Wixii ku duulay iyo wixii ku duulay waan anigu waan ognahay.
Ninaan aarsan hooyadii ku jiraa, sax.
Suuqa lagu dhex warsanay.
Ninaan aarsan may taa waa kugu raacsanay.
Anaka wixina leeyahay waan naqaanaa. Anaka wixii la dilay waan amba eeg, amba ha la yidhahdo Walaaldoon baa ku jiray, amba Wardiiq baa ku jiray, amba maxay baa ku jiray, amba Ciise ma ahaynba. Anaku reerkaygu wixii la dilayna waan naqaanaa. Carruurtan demilkanskii aan dhalnay ilaa iminkana naaska waxaan ku siinaa war Buldhuqa lagugu dilay, ogow.
Sax, lafii baa iska sidatiin, maasha Allah. Horta ma xumo.
Lafama sino.
Qofku inuu aarso, qofku inuu wax aarso meeda eeg.
Mijo abti.
Su-aasha safiirka daadee, su-aasha u bedelo, khalaas, su-aal kale weydii Mijo.
Safiirka naga fadhiiso, cashir baan dhigaynaaye.
War abwaanku waa hiidka gaadhada ku sadkeene.
Mijo Abti, next su-aasha kale u dhaqaaq, su-aasha ka tallaabso.
Dhegeyso. Maya. Maya. Eeg.
Su-aasha kale gal.
Anu jawaabihiisa baan su'aala kala soo baxaya. Eeg abtiyo, anigu su'aalahan soo diyaarsanay ma jirto oo maanta anu halkaas iska soo koray waxbaan macaaradka bes baan anigu u socday oo qof walba title ku leeyahay maanta rabay inaan ogaado, because in badan baan yar dhegeystaa, inkastoo xoog nii dhegeysanoo nacam dee aniga aan siin muhiimad siyaasadda, because waxaan aaminsanahay waxaan oo dhan inay wax kama jiraan tahay. Anigu waxa qofku doono wuxuu doonay arka waxba kama jiraan ay tahay, because siyaasad haddii uu jiro macaarad saxa, maanta Jabuuti isbedel saxa iman lahaa. Oo maanta dee haddaad leedihiin qof dadkan hayaa xun, dee dad fiican loo bedela waa la heli lahaa.
Raggii macaaridka way degeen, ciisanimagala hadal. Anu kii saddexaad baan haya, maxaa ka qaldan?
Dee waan kaala hadlay anigu. Eeg, waan kuu soo bilaabaya jawaabahagaan su'aala kaala baxay, laakiin dad baa iga soo kaa dhexgalaya, abwaan, ma fahanti?
Waaya.
Dadkaan inay isoo dhexgelin baan ayaan codsanaya. Abtiga, abtiga safiirka madaxa ay saarantahay waan degaya, laakiin abwaanku waan la kaftamaya, wuxuu xumaan nagama. Aniga abwaanku waxaan nahay dad isku qaaliya, ma fahanti?
Waxaan su'aalo maahina, waa naxdina abti. Gabadh yar baa taa, hadalkaaga waa cawre. Maxaa khaldan abti? Dhalashadaas baa garanayna abti. Qof kastaa su'aal weydiinaysa.
War safiirow daadaa.
Cawro.
Wallaahi Cabdi Khayrow, wallaahi anigu normal baan u arkaa.
Meme, abwaanka waa aaminsan, abwaanka waa aaminsan.
Yaa anagu meesha
Su'aalo fiican.
Wallahi anagu normal baan arkaa wallahi.
Abti.
Hadal hadal baa lagaga jawaabaa, qofku hiidku gaadhay iska u taala.
Dee safir gabadha ka warde ka warde war safir gabadha ka.
Ilaahay ka baqdana waa soo naadir gabadh weeyaan.
Waa Khalad ma ahee daaniyahow, su'aalo saxay dadka weydiinaysaa, maxaa khaldan? Daaya mijakuley adeer, ku soco.
Ha, okay.
30 su'aalood oo kale weydiiye.
Okay, ha, abwaanku markaa hadalkiisa wuu cadaystay. Wuxuu yidhi anagu reerkaa maadaamaan nahay reer wixii wax naga galay waan garanayaa. Okay.
Wixii la waan naqaanaa. Halkaa kor uga
Intaa wuxuu kasoo gudbayaa adeerkaaba ka ahaa. Anigu adeerkaabaa wax su-aashii kow aan weydiiyey waxay ahayd adeerkaabaa ka ahaa part of them, iyaga ku jiray, lug ku lahaa. Taasu wuxuu uga gudbayaa inuu nacam arrinka reer watay, reerna ay laayeen maaha. Ma fahantay? Anu saa uma aaminsanin, laakiin waa saad adigu aaminsan tahay dee. Ma garanaysaa?
Mida kuule Ilaahay dhiig bii geli, eeg, dhegeyso adag, midda kaaga jawaabi, midda kaa shaki bixinay, shaki baa kugu jira, waa ku shaki saare. Ilaahay dhiig bii geli moogta.
Sida.
Cornel baa laga dhigay. Way adagtahay inaan Yunus Muse dhex galo, xabad aan qaato be aan reerkay ku dilo. Maxaa dadka kaa dhicinaysaan? Waay u dilaya? Furla baan dili karin, ku dili karin. Alle waa tolka magta kula bixinaya. Dadkan dadkii tababarnaa halka lagu tababaray xerada sasooda ka soo baxeen, intan inay haayeen komando bay haayeen, wax walbaan ognahay. Dadkiina le waan naqaana, ma ku dhex rafani shaka celayahan baalkii mijakuleey. Anagu waan naqaana wixina dilay 100 sana ka soo wareegto, anagu waan naqaanaa wixiina laayay.
Hadda meceleyaad qortay, adkaatay.
Dee ceelayaana dilayna adiga walaaldoon baa ku jiray. Goor walaaldoonii dilay? Anigu walaaldoon
Ma uu ku jira kuma oran. Lacal haddii la yidhaah baan kuuri maanta odayga adeerkaayo.
Lacala kada, lacala kala kada, reerkayga dhiigga waan naqaana wax daadiyey.
Taa waxaan kuu siinaya example, taa waxaan kuu siinayay adu maadaama adeerkaa difaacaysid.
Iga daa example-ka. Anaka reerkayga dhiiggiisa waxa daadiyey mijakuleey waan naqaanaa. Maad ku rafani? Maxaa walba ku celinaa?
Okay.
Ka bax bas abti, su'aal kale aan weydiinay.
Ya.
Bas weela kaa dhamaaday.
Safiro Muusiga gala, ku soco.
Wallahi igamuu dhammaan, wallahi su'aal igamay dhammaan.
Ee oo maxarad baad ka hadashay inaad raxan booro cirka galaadna moodaysay.
Maya, adiga horta waxa la yidhi dameer isku halayn bay hooyadeed naaska xagga dambe uga nuugtaa baa la yidhi. Horta adiga maanta waxaan doono Adiga waan kugu kalsoonahay.
Maxaa isku halayn? Adeerka bay hor dhigataba soo halayn baa dagaal baad igu soo qaaday.
Eeg, waa
Waa khaldanta wallahi.
Isku leeyahay.
Inaad midda ku leeyahay waxaana raggu kaa qaban inaad rawla tagin abti.
Ii, adkaatay. Dhegeyso, dhegeyso, bifafow inaad eeg, waa iska sheeko, waxaan waa iska sheekaysanaynaa, ma garanaysaa? Sheekaduna muxuu aniga laftigeyga su'aalo waad weydiin kartaa, halka walaaldoonka waad iga weydiin kartaa. Wallaahi sidii saxa iyo anoo hiidku gaadhayn, anoo oday difaacayn, anoo qabiil difaacayn baa sida saxda ah, weliba siday raggu u hadlaan si kasii daran baan halkaa u dhigaya banaankaas jawaab.
Halkaa walaaldoonka wax ma kaa weydiiyaa? Halkaa walaaldoonka wax ma kaa weydiiyaa?
Siidaa, siidaa, siidaa.
Adigoo mijakuuleeya oo gabadh walaaldoona oo Cali Keligey ka dhashay oo Ciisaha Itoobiya inta u dagaalamayay oo waa maaragtay Xabashay maaragtay tiri Ciise noogey cidlo la baxo oo gaajo ku dilo.